Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirkeena saa ula socotaa magaciisa waxa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Marka Character Development and English One intaanan bilaabin, maarkino waxaan qaadanaa maarkino halkudheg, oraah murtiyeed oo ah quotes, maarkino hadal oo xikmad leh. So quoteskeena maanta waxa waaye kan koowaad: "The cost of leadership is self interest." Kan labaad waxa waaye: "Leadership requires the courage to make decisions that will benefit the next generation." Marka quotekan, labadan quote, marka quoteka koowaad markaas sharaxeynaa. Quoteka koowaad marka wuxuu dhahaa "the cost of leadership", micnihii hogaaminta waxyaabaha ay kugu kacayso, maarkino qiimaha oo hogaaminta waxa waaye is self interest, micnihii naftaada maarkino aa ka horumarinaya dadka u shaqaysid waaye. Micnihii waxaa u huree naftaada dadka inaa wax tartid, maarkino self interest. Laakiin su-aashaaseti maarkino Africa ma jirtaa? Ma jirto, ma ogtahay? Soomaaliya kasii daran bano. Marka waxaa la rabaa hogaamiyaha inuu bulshadiisa uu ka hormariyo naftiisa. Micnihii marar badanaa maqalnaa danta gaare, micnihii danta guud ka hormari danta gaare, markino marka. Laakiin hadda sheekadan ku noolna waxaa opposite-ka, danta gaara aa la hormarsanaa. Marka the cost of leadership is self interest waxa waaye micnihii hogaanku qiimaha uu kugu kacayo waxa waaye micnihii dantaada gaarka ah. Dantaada gaarta ma samaysan kartid, dadka bulshada aa ka horeyso. Micnihii aad hal qof aa tahay, micnihii more than 20 million oo Soomaali camal ah xukumeysaa. Marka 20 million naftooda aa kaa muhiimsan adi halka qof aa tahay. Marka danta guud aa ka horeyso danta gaarka ah. So marka ma haysana xalaa calig lee la dhahaa markino the cost of leadership is self interest. Kan labaad marka wuxuu dhahaa quotekeena labaad: leadership requires, hogaanku wuxuu u baahan yahay, the courage, geesinimo, to make decisions, oo micni go'aan qaadasho markin oo geesinimo leh, that will benefit the next generation, go'aankaasoo wax u taraayo jiilka soo socdo, markino micnihii dadka imaan doono inuu wax u taro, micnihii horumar inay gaaraan waayo. Marka go'aanka geesinimada la qaadanayo must be benefit to the next generation, marka dadka jiilka soo socdo inuu wax u taro waaye. Marka labadan quote muhiim waaye. Marka qof kasto isku day inaa fahamtid, then ku apply garee nolosha aa ku nooshahay. The cost of leadership is self-interest and leadership requires the courage to make decisions that will benefit the next generation. So marka casharkeena aan gudagalaynaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay on the farm, beerta. And on the farm. Every spring, Sophie's class takes a trip to a farm. Today was the big day. Sophia was excited. Sophia loved going to the farm. When the class arrived, the farmer greeted them. "Welcome to the farm. I need a special helper to feed this baby calf," he said. Sophia raised her hand, hoping to be picked. The farmer handed Sophia the calf's bottle. Sophia was happy that she was picked to be the special helper. So casharkeena marka wuxuu ku saabsan yahay beerta, on the farm, beerta. Marka every spring, micni xilli kasta oo maarkino springiga waxa waaye deerta Soomaaliya umaleynaa. Marka waxa waaye springiga wuxuu u dhexeeyaa winterkoo ka dambeeya, summerkan wuu ka horeeyaa. Marka dhinacan joogno waxa waaye springiga March 20-keeda oo bilaabanaa ilaa iyo summerka June 20-keeda inta laga gaarayo. Marka kaasaa la dhahaa spring. Sophia class takes a trip to a farm, micnihii xilli kasta oo spring ah classka Sophia waxay aadaan safar, beertay tagaan beerta. Today was the big day. Maanta waxay ahayd maalintii weyneed. Sophia was excited, aad bay u faraxsaneed.
Sophia loved going to the farm. Waxay jecleed inay aado beerta. When the class arrived, markuu classkeeda oo imaaday, the farmer greeted them. Beerta imaadeen, marka ninka beeraleyda aa salaamay. Welcome, wuxuu ku salaamay, "Welcome to the farm," kusoo dhawaada beerta. "I need a special helper," waxaan u baahanahay qof qaas oo i caawiyo, to feed, oo quudiya ama raashin siiya, this baby calf, macnihii weeshan yar. Calfka waxaa waaye saca cunuga oo dhalo, maarkino wiil ama gabar waxaba, maarkino saca ilmahooda waaye. As he said, wuxuu dhahay. Sophia raised her hand. Sophia gacantii kor u taagtay, hoping to be picked up, to be picked, iyadoo rajeynayso in la doorto. The farmer handed, wuxuu u dhiibay, Sophia the calf's bottle, micnihii dhalado caanaha uu ku cabo, maarkino weesha ay ku cabto. Sophia was happy, aaday u faraxsaneed, way faraxday, that she was picked to be, iyadoo loo doortay ama loo xushay inay noqoto, the special helper, qofka caawinaada, caawiyaha qaaska ah. So casharkeena waa kaas. Marka on the farm, every spring Sophie's class takes a trip to a farm. Today was the big day. Sophia was excited. Sophia loved going to the farm. When the class arrived, the farmer greeted them. "Welcome to the farm. I need a special helper to feed this baby's calf," he said. Sophia raised her hand, hoping to be picked. The farmer handed Sophia the calf's bottle. Sophia was happy that she was picked to be the special helper. So casharkeena waa kaasaa. Marka caadiyan marka ereyadaas dheheyno markana vocabulary ama new words waaye. Marka waa macneyneynaa marka casharada aan ku aragnay, quoteka ha ahaado ama casharkan ha ahaadaano, ereyada aan aragnay marka kuwaasoo aan isdheheyno waa kana. Marka ereyga aan aragnay calf ah ku jiray oo ah calf waxa waaye a young bovine animal, especially a domestic cow or bull in its first year. Micnihii calfka waxa waaye no sanadka koowaad cunuga markuu jiro waaye calfka, markano saca, markino weesha dibiga, cunug yariis. Marka first year, sanadkooda koowaad markay ku jiraan la calf. Marka waa kaya calf waaga. Waxaa kaloo aragnay feed oo ah to feed. Macnaheedu waxaa waaye an act of giving food, especially to animals or a baby, of having food given to one. Micni qof oo adiga raashin siinaysa, ama cunug ha ahaado ama animal ha ahaado, micnihi quudin waaye, raashin inaad siisid ilmaha ama wax kasta qof. Marka waa kaa feed. Waxaa kaloo baranay a special, waxaa waaye a thing such as an event. Marka exceptional waa wax qaas ah, particular, extra, special, unusual, marked, singular, something. Waa kaa special qiimaheeda, waa kaa qof wax qaas ah waaye. Waxaa kaloo baranay excited. Excited waxa waaye very interested and eager, micnihii qofka markuu enthusiastic and eager oo wax aad u rabo, markino thrilled oo aad u micnihii qof kacsan camal waaye, oo ku faraxsan. Electrified micnihii tamara ay soo gasho markii la dhahayo camal saas le waaye. Marka excited waxa waaye markaa faraxsan, qofku markuu faraxsan yahay. Spring waxa waaye xilliga. Xilligana waa kana the season after winter and before summer. Kaas waaye kan oo marka winterku ka dambeeya, summerkana wuu ka horeeya, kuleelahana wuu ka horeeya, qabowahana wuu ka dambeeya. That's called spring. Waxaa kaloo baranay generation. Generation waxa waaye all of the people born and living at about the same time. Dadka isku waqti nool aa la dhahay generation, regarded collectively as koox koox camal. Micnihii markuu aabbe cunug dhalo, aabbaha aabbayaasha kale kulle oo ku generation yahay, ilmahana isku generation waaye. Saas waaye first generation, second generation, marka group group generation kaas waaye. Waxaa kaloo baranay benefit oo ah an advantage or profit, faa'iido in a gained from something, in wax laga helo, good, sake, interest, welfare, well-being, Satisfaction, enjoyment. Adi benefitka waxa wax faa'iido no, marka all nooc ay rabtaa faa'iido waaye, dan inay ku jirto waaye. Waxaan dan ku jirin benefit maaha. Okay, decision waxa waaye a conclusion, resolution reached after consideration. Go'aan markaa gaarto waa marka no resolution, conclusion, settlement, commitment, resolve, determination. Waa kaa go'aan waaye, go'aan markaana ka baaraandeg kadib go'aan gaar, saas waaye. Courage waxa waaye geesinimo and the ability to do something that frightens one. Adiga wax kaa cabsi geliya inaad adiga ka hortagtid waaye. Courage waxa waaye geesinimo, inaad samaysid wax oo ku cabsi geliya yac iska dhahdid le waaye. That's called courage. Bravery, braveness, that's called courage. And waxaa kaloo baranay require waxa waaye need for a particular purpose, wax loogu baahan yahay, need, be in need of or have need of, that's called need. Require macnaheedu waxa wax loo baahan yahay waaye, that's it. Wax kaloo aan baranay wuxuu ahaa self interest. Self interest wuxuu dhahaa markino one is personal interest and advantage, dantaada qaaska ah waaye, especially when pursued without regard for others. Markaa raadsanaysid dad kale dhan waxa waaye without regard, waa you disregard, macnihi waa iska iloobay dad kale, dantaada le waaye. Marka no, marka self interest, that's called self interest. So marka waxaan ku noqonaynaa quoteskeena intaan casharka dhammaynin. Quoteskeena maanta wuxuu ahaa: "The cost of leadership is self interest. Leadership requires the courage to make decisions that will benefit the next generation." Okay, the cost of leadership, yani hogaaminta qiimaha ay kugu kacayso maarkino is waxa waaye self interest, dantaada ma samayn kartid. So that's the way it is. Yani hogaamiye marba haddaa naqatid, bulshada inaa u khidmaysid waaye. Adiga hal qofaa tahay, 20 million Soomaaliya xakumaya lacala. So hal qof dantiisa 20 millionka ka horeyso. So 20 millionka inay qoyaan waaye before adiga inaa qoydi waaye, saas waaye. Markino qeyb shaaqad ama quudi camal waaye, markino inaa adiga dadka ay kaa horeeyaan waaye, self interestigaaga cost gareynaya. So marka that's waxa muhiimka eh. Marka Soomaalidana ma arkino ma yaqaaniin. Marka hal qof adi dantaada 20 million danteeda ah kaa badan, aana kaa qiimo badan, micni kaana muhiimsan. Oo adi hal qofaa tahay, hal caloolaa qabtaa, 20 million calool waxay galaayo aa more important u ah dadka 20 milyan calooshooda in la buuxiyo, adi halkaaga ma arkin oo saas waaye. So marka annaga dhibkaasaa ku qabnaa ma arkin oo leadershipka waxa waaye caloosha adi wax yar wax badan calooshaada ma baqaado, 20 milyan inay qadaan ma loo baahno. Annaga hadda waa aragtay dhibaato, abaar, wax kasta jiraan. Micnihi hoggaanka hadduu toosnaa lahaa abaartaas ma jiri lahayn, moogta. Abaarta waxa keenaya waxa waaye vision, hoggaankii wax ma qabanayo ma arkin oo that's the way it is. The cost of leadership is self interest waaye. Marka hoggaanka waxay kugu cost gareehe dantaada, marka danta bulshada kaa horeyso. Quotekeena labaad waxa waaye: leadership requires, hoggaanka wuxuu u baahan yahay, the courage, geesinimo, to make decision, oo go'aan loo qaato, that will benefit the next generation, kaasoo wax u taraayo, faa'iido u leh jiilka soo socdo. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali kuwa oo maarkino wax ka faa'iidaysto, wax fahmi Ilaahna siiyo, annagan Ilaaha naga dhigo, saas waay. So mar kale ku celinaynaa: the cost of leadership is self interest. Leadership requires the courage to make decisions that will benefit the next generation. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.